Dagaalka Itoobiya weli wuu sii xoogaysanayaa, iyadoo uu Abi Axmed horkacayo mid ka mid ah furimaha sida adag la iskugu fara saaray. Xukuumadda Addis waxay sheeganaysaa guulo ay ka gaadhay saddexda furimood ee dagaalka ugu adagi uu ka socdo hadda. Waa furimaha Shawa, Wareylo iyo furinta Gaasheena oo dhammaantood ay ciidamada Abi Axmed guulo ka sheegteen. Guud ahaan waa 14 deegaan inta ay sheegatay dowladda Itoobiya inay saacadihii lasoo dhaafay ka qabsatay ciidamada ay dagaalamayaan oo iskugu jira kuwa TPLF iyo ciidamada Oromada oo iyagu Tigreyga uga dhowaa dhanka caasimadda. Waxaa la arkayay ra-iisul wasaare Abi Axmed oo ku jira dagaalka isagoo diirad iyo raadaal wata, balse lama oga furinta uu dagaalka kaga jiro. Weli dhulka lagu dagaalamayaa waa deegaanada Amxaarada, lamana gaadhin dhanka Tigreyga. TPLF waxay raadinaysaa dhankeeda Abi Axmed, iyagoo adduun badan u ballanqaaday cidda soo sheegtaa furinta uu dagaalka kaga jiro. Furinta dagaalka ee Gaasheena ayay warbaahinta dowladda ee Itoobiya ku warantay in Abi uu ka dagaalamayo, waana dhulka Amxaarada ee hore ay Tigreygu u qabsadeen, balse ma jirto cid xaqiijin karta goobta uu ku sugan yahay. Afhayeenka Tigrey, la taliyo sare oo madaxweynaha Tigreyga ah Getachew Reda, oo ka warramay dagaalada ugu dambeeyey, wuxuu dhankooda ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay duqaymo ku burburisay dhaamamka laga dhaliyo korontada si dadka Tigreyga ay nolosha uga xidhaan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Abi Axmed wuxuu TPLF ku tilmaamay cadow, isagoo mar kale wacad ku maray inay ka saari doonaan dhulka Amxaarada, isla markaana dhammaan burburin doonaan. Dagaalka Itoobiya waxaa ka walaacsan dowladaha gobolka oo dhan, kuwa Afrika iyo beesha caalamka. Waxaa la isla qirsan yahay in burbur Itoobiya ka dhashaa uu gobolka gelin doono qalalaase sida looga soo kabta ay adkaan doonto. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid sii jiitami doono wakhtiyada dhow, sida ay qabaan khubaradu, marka la eego dhulka lagu dagaalamayo oo buuralaya, saanadaha iyo adduunka ku baxaya dagaalka oo badan, iyo ciidamada labada dhinac oo tobanaan kun kor u dhaafaya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.